Ummaduhu had iyo jeer waxyaabaha ay mahadiyaan, Ilaahayna uu faray, diinteennuna ay aada u dhiirisay, waxaa ka mid akhlaaqda. Akhlaaqdu waxaad u qaaliya wey. Qofkuna waxa uu ku qurux badan yahay ama ummaddu ku qurux badan tahay akhlaaqda. Cid akhlaaqda dhiiri geliso oo dad ku waaniso oo ku abaabushana waxa kow ka ah diinteenna. Dadkeennu diin buu lahaa, dhaqan buu lahaa, akhlaaq bay lahaayeen. Laakiin dadku marka ay socsocdaan ay meelo badan marmaraan, dee wixii aan caaniyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa bay yidhahaan Soomaalidu. Yahay waxaa dhici karta in ay yar silanaadaan dadku oo wax ka sii noqdaan. Laakiin waxyaabaha qaarkood markaan arko dee waan ka naxaa. Waxaan idhahdaa dadkii Soomaalida ahaa goorma ilaa heerkan hore u boodeen. Hablaha qaarkood baa waxaan arkay iyagoo shaar iyo surwaal gasho tima qaawana iskala maraya suuqa ama maqaaxi iska fadhiya. Qaar kaleaan arkoo dee shiishada iska cabaya. Wax ka daranna waaba la sheegayay. Wiilashii soo dhaafoo dee hablaha waxaan u sheegayaa, dee hablaheenna way xishood badnaayeen oo ragga way ka xishood badnaayeen. Iminkana intooda badani waa sidaa, intooda badani sidoodii bay u wanaagsan yihiin ee u xijaaban yihiin ee u xishoonayaan. Laakiin dee waa shakhsiyaadu. Soomaalidu waxay idhaahdaan balaayadu daama la qabtaa bay leedahay, daba la qabta ma leh. Hadday balaayadu ku gashay kugu muruxsato la soo qaban kari maayo, laakiin waa la iska joojin karaayo daama la qabtaabay leedahay. Marka waxaynu isugu sheegaynaa dee inaynaan fudaydsanin. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isku yaro ilowdo shaarkaa iyo surwaalkaa, kadibna aad meelaheennii ka digtoo lafahagaba lagu dilaba. Hargeysaan arkaya laba hablood oo saq dhexe intay shaar iyo surwaal gashadeen dee dadkuba shiiday oo boolisku ilaalinayo oo la daba cararayo oo lagu fooriyayo oo dee way isku yaro ilaaween moogta. Markaa saasay usii socdeen bay ka degeen halkii sidaade malaa tanna waa tii oo kale. Waxaa kaloon arkaya ayaamahan inan baa hadashay meel dheelay ka hadlaysa, waxay tidhi ilaa la helo, iyadoo qoladaa u hadlaysaa waxay tidhi ilaa la helo qaanuun idifaaca, waxba maamulkeenna iyo dowladdeenna iyo nidaamkeenna waxba kama jiraan bay leedahay. Waa in la helaa qaanuun idifaaca anigoo nigis iyo garan kayshal iyo garan bay tii. Hadalkeedii markaynu qaadno inaan ku dhex maro suuqa qaanuun idifaacaya in la helo weeyaan bay tii. Qoladaasaanay u hiilinaysa. De haddii balaayada la joojin waayo halkaasuu arrinkii gaadhaya, iyo qaawanaantii baan xor u ahay iyo wixii gaaladaan la tegayaa. Marka waxaan leeyahay akhlaaqdu arrin aad iyo aada u muhiima weeye. Hablaheenna iyo hooyooyinkeenna iyo ummaddeena islaamkuna midhay caan ku yihiin weeye. Marka waxaan leeyahay waa in laga xishoodaa qaawanaanta, waa inaynu ka xishoonnaa balwadda rag iyo dumarba, waa inaynu ka xishoonnaa waxyaabaha laynagu xaqirayo hoos laynoogu eegayo ee la leeyahay Soomaalidu kana yihiin oo kana yihiin oo kana yihiin, yulfitu landaar, isheenna soo jeedin karaa. Idinkaa iga xoogaalsanoo dee dadkeennii warbaa u haysaanoo intaan ka warhaya in ka badan baa ka warhaysaa. Inaynu isbaraarujinaana aad bay muhiim u tahay, inaynu wixii saraaxada isu sheegno aad bay muhiim u tahay. Dadka arrimahaasi ka dhecdhici karaa way kooban yihin, laakiin markaa wixii si caadiya loo arko ama la daayo wuu iska sii fidayaa, waa la isku daydaa. Soomaalida waxay dhahaan kolba carradaad joogta camalkeedaa la yeeshaa, camalkeeda waxaa la yeeshaa camalkii wanaagsan, laakiin camalkii xun lama raaco. Arrintaasina waa wax akhlaaqda waxu dhimaya runtii, hadday tahay qaawanaanta iyo haddii ay tahay balwadda iyo haddii ay tahay waxyaabaha kale ee runtii dhacdhacaba.